Barateen. Marka habeenkaan doonaya inaan siyaasadda galo, codkiinuun baan ku gelaya, waanan aaminsanahay kalsoonida intaan leegna caqilkaan ku qaawinina. Habeenkan idinku dhaa xildhibaan baan, waan gelaya. Habeenkan idinku dhaa guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeen baan soo qabanaya, ku-xigeen ma doonaya, baarlamaankaan doonaya, iyadana waa galaysaana, waa soo samaynaysaa. Soo qodobkaa maaha, waa codkiina. Laakiin nin isagiiba la doortay hadduu aniga warqadii qoran, balka warran, meelay mushkilad ahay? Aniga dowlad Habar Jeclayna warqadii kuma qoran karto, dowlad Garxajisna warqadii kuma qoran karto oo ay Garxajis soo dhiseen, dowlad Habar Awal soo dhisto maalkeedii kusoo dhistayna warqadii kuma qoran kartee. Garxajis laftiisunbaa warqadii ku qori karaa oo odhan karaa annagu caaqilka iyaga, caaqilkana da idinku mandate-ka idiin qaato oo siiseen. Horta siyaasadii waa taa taa maqlaysaa. Taariikhdana horaan idinku sheego, warqad layguma qorin, anaa ka xanaaqa. Wadani berigaan ku jiray waan ka xanaaqa inaan galo. Haddana qofka ugu activesan baan ahay, Samatalis la odhan jiray Muuse ayaa campaign-istaa soo saaray microphone iyo sameecad in la isku xidho oo dibadda loo baxo oo xafiisyada la yskaga tago oo suudhka la yskaga tago. De anigu ahay siyaasi weyn oo activist baan oo siyaasadda update baan ku ahay, well advance. Haddoo maqlaysaa, qabyaaladana well advance baan ku ahay, aqoontii kalena well advance baan ku ahay, oo dee waa nin soo dhigtay maanay criminology and intelligence iyo culumta nabad sugidda iyo sirdoonka. Haddoo maqlaysaa, af Soomaaligana dee iska dee xaafadii af Soomaaligaan kasoo toosay. Markaa isagana qoraalkuna saaqid baan ku ahay af Soomaaliga qoraalkiisa. Saaxiibkii Musabixi baa taana sabab u ahay, anagoo iskuuladii ku jirna marna dowladii Siyaad Barre 88-kii iskuulba dib uma arago dadkii markaa iska Xabashida iska dhex raacay baan ahaa. Diridhaba wax ku dee af Xabashiga kusoo bartay, ሰላም ናችሁ, እንዴት ነው, ጥሩ ነው, የት ናችሁ. Markaasaan iskuul af Xabashi iyo Diridhaba uga dhiganayay unba haddana dalkii dib loogu soo noqday, sba haddana dib looga qaxay, sa haddana Xabashidii, haddana sa haddana iska era joogjoogay. Markaasaan haddana laygu yihi eight-kii waxaa lagu dhigayaa af Ingiriisi dalka, saan haddana eight-kii af Ingiriisi ku dhigtay. Markaasaan haddana secondarygii Ingiriis ku dhigtay, markaasaan haddana jaamacaddii Ingiriis ku dhigtay. Halkuu af Soomaaliga markaa ka qoraya ha shaqalada dhaadheer, shaqalada gaagaaban, intaa wey. Waa maqlaysaa. G36-ka gobolka Ceerigaabo iyo walaalahay kale ee gobolka degan, iyagana waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo horumar. Waxyaalaha iska socsocdaa waa siyaasado, bumbuuninta social mediaha dhinac walbana waxaan ugu baaqayaa, weliba kuwayga in la xidho aan ugu baaqayaa, gobolka wax laga bumbuuniyo, in xadhig lagu xidho. Insha Allahu tacala isbedelka imanayana gobolka horumar buu gaadhsiin doona iyo wada noolaasho. Siyaasad xumaa ka dhacday, maamul xumaa ka dhacday, in la wanaajiyun bay u baahantay. Marka waxa Ceerigaabo yaalla wax sii weyn maaha, waa wax ku dhalatay un dayacaad iyo dee iska siyaasado walaaqmaya. Insha Allahu tacaala iyaduna way hagaagaysaa, dariiqeedii iyo wadadeedii toos bay halkaasina iska noqonaysaa. Sidaan idiin sheegay, 15-ka bisha waxaan ku qornaa inaan dalka idinku imaado, aniga iyo caaqilka marwadiisii. Waxa aan go-aansanay inaanu cimrada bil ku qaadano dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ardaygii barakaysnaa ee Xijaas ee Maka. Sidaa daraaddeed waxaan filaya inay igu taageereysaan oo igu berber istaagaysaan 15-kii inaan dib uga yaro dhaco oo aan beytkii Ilaahay iyo meeshii ugu qaalisanayd aanu ku dawaafno. Markaanu bishaa soo dhamaysano, sanadka cusub ee New Yearka ayaa inoo ballana. Date-kana gadaal baan idinka soo sheegi doonaa. Haddaad poster samaysatay, kaa niya jabin maaye, inoo xare. Haddaad heegan ahayd, waa maxabo iyo galgacalaadii hayso. Qofkan dadka u mahad celinay, Ilaahay uma mahad celiye. Waxaan ku leeyahay alf alf mabruuk, shukran jasiilan, waad mahadsantay. Kii iisoo hambaliyeynayay, isugayey, Somalilanderka isugayey, kuwa ayatullahi gaanu ahay ee G36, kuwaan caaqilka u ahay reer Somaliland, ummaddii isbedel doonka, intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida ay soo dhaweyneyseen. Inta i cadhaysan lafteeduna, noloshu ma wada macaana. Ilaahay qadhaadh iyo macaan buu sameeyey si carabka wax loogu dhadhamiyo. Ilaahay gu iyo jiilaal buu sameeyey si cawsku marna usoo baxo, marna uu qalalo. Noloshu waxay leedahay in ummaddu qofna qaarna ay kaa xanaaqaan, qaarna ay kusoo dhaweeyaan. Doqon baanan ahay haddaan cidina iga xanaaqin, cidina igu faraxsanayn.
Waxba maan samayn. Qofaan qofna qaarna aanay ku faraxsanayn, qaarna aanay ka cadhaysnayn, xawa muu samayn de, xawa maan qaban. Markaa shaqaday ka mid tahay, dabciga noloshay ka mid tahay in aragtidii qaarna kaaga soo horjeestaan, qaarna kugu soo dhaweeyaan. Idinkana waxaan leeyahay nolosha kamid tiidin oo aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta xanaaqsan iyo inta buuqaysa iyo inta qaylinaysa, nolosha kamid tiidin. Inaan shaqo qabtayna way tusaysaa oo way ii tilmaamaysaa. Haddii kale ma gudbaanay, wax ma qabtaanay. Haddaan cidina iga caban, cidina aanan waxu hagaajin, cidina aragtidii igaga soo horjeedin, waxba maan samayn. Marka qofku markuu wax sameeyo, wax la taaban kara sameeyo, inna wuu ka farxiyaa, inna way ka cadhootaa. Markaa nin aqoon-yahanaanay, nin activista baanay, nin dadkan critical thinkingka baanay, caadi u fahma qof waliba halkuu ka dusay, ka xanaaqsay, caadi fahansan, caaqil abdhaydaana wixii tuunba raacay. Waan kusoo dhaweynaya adigana haddaa maqlaysa. Marka de qof dhan oo aadamo nool baanay oo saameyntiisa wataa. Marka inay macaarida iyo inay soo dhaweysaba intaba waan le, inay qosasho iyo inaygu farxda iyo inayga naxdaba intaba waa la leeyay. Noloshuna haddaanay farxad iyo naxdin lahayn, dhadhanba ma laha. Marka mee dee caaqilku waa caaqil duni dhadhan le dhex jooga. Marka carabka qaarna qadhaadh hay saaraan, qaarna macaan hay saaraan, mid walba kuii dhiibana raallaan ku ahayo. Haddaanad adigu qadhaadh ii dhiibin, ka macaanka ii dhiibay dee ma dhadhaminayo. Macaanku wuxuu macaani la yeelanaya marka qadhaadh laysoo dhiibo ayaa halkan ila macaanaanaysaa. Maqlaysaa? Guga iyo cawska iyo waxaan ku doogsanayaa markaan abaar indhahaygu hore usoo arkaan. Markaa mucaarad iyo muxaafad, mid iga xanaaqsan iyo mid ii qoslayaba, anigu caaqilkii Somaliland baa. Kii qadhaadhii sida iyo kii macaanii sida labadiinaba waa dawo. Kii sanqadhyaraanii sida iyo kii dhagahayga durbaanka ka shaqaysiinaya igu qaylinayo, dhagaha haddii kale codbiiga galayo way fadhiisanayaan. Marka in laygu qayliya durbaankaa dibi toosiya, activation buu qaadanaya. Waa maqlaysaa? Kuway raali gelinaya, ii marxabeynaya, ii dejinayana raallanka ah. Caaqil dadkiisa isku watamaa, caaqilkii Somaliland. Marka waad maqlaysaa, ka ilaalinaya iyo ka doonaya inuu waxyeelo ii geystana nolosha iyaduna mid ka mid tahay. Kana ilaalinaya qiima iguma fadhiya haddaan mid ii eryanaynin. Marka caaqil dadkiisa raalli ka wada ahbaana, ka burka u sita iyo ka burka ku ilaalinaya labadaba raalli ka ahay. Waa inooyo magaalada Hargeysa markaanu soo cimraysano. Aad baan idin jecelahay intii posterka samaysatay, aad baa intii lahayd caaqil welcome, intii soo qaraacday, inta qortay, intaan messagekooda furay iyo intaanan arag. Nin appreciationka bixiya baanay oo ay farax geliso. Daara dhaadheer kuma farxoon dhisto, xilal aan qabtana kuma farxo. Waxaan ku farxaa dee dadka inaad maskaxda u kobciso, dadkuna ay dee tankii ku odhanayaan oo dad baan dhaqdaa. Marka haddaan maalintan dad waayin baan iska dusaya dadkaa aan waayo. Marka haddee maalinta ama daaraan ku mashquulo ama dabaqyada dhaadheer dadka ku mashquulsan yihiin, inaan dad samaysto oo bulsho aan wada soconno oo dadka iga qiimo badan adduunyada, wax kasta oo kownkeeda yaala dadka iga qiimo badan. Haddaba maqlaysaan. Marka dadkana waxaan leeyahay caqilkana ilaashadaana waan idin ilaashada. Anigu waxaan u haystaaba intii aan dhaqanayay intan weeyey. Waxyaalaha iga xanaajiya marka layga yar xanaajinayna waa marka dadka layga dareerinaya, dadkii la odhanaya caaqilku saana haya. Bal nin daaran dhisto adigu cagaf loola yimi kaalay arag, soo xanaaqi maayo. Bal nin bakhaara dhistay oo loola yimi albaabada isugu xidh oo bakhaaradaad waa is xidhaan, taana uu xanaaqaya. Haddaba maqlaysaan. Markaa dad baan isku dayaa inaan beerto baahiyoodkooda, baramalkooda, kaayaka kale wax uga qaad, maskaxda ka kobci, 300 oo sano ha noolaadaan, generation ma generation waxa u dhiibo, xaqooda u dayday, ummadda isugu yeedh. Dadka ii muhiima qaranka iyo iminka saw ina Ciro iyo dowladda idinku ka sheekeyn maysaan, idinka iga qaalisan Ciro. Haddaa maqlaysaan, G36-nimada iga qaalisan Ciro iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa maqlaysaan. Marka dadka waa ilaashanaya. Haddana shacbiga Somaliland baa iga qaalisan shacbiyada kale Soomaaliyeed. Haddaa maqlaysaan. Haddana duriyadoo laysku hayaa waxay iga sii qaalisan tahay Soomaaloo laysku hayo, oo duriyadii laba aabba wada dhalay, awowgay Sheekh Isxaaq oo sheekha sheekhiisow, mar walba dadku darajay taagan yihiin. Haddaa maqlaysaan. Inkastoo G36-nimadu dhuuxa iga yara raacday oo xataa dee qaarkood koodhanay haddaad maxaafid noqotay maad daynaynin oo taa haddaan daayo soo dadku iga lumi maayo. Haddaa maqlaysaan, dadku soo iga lumi maayo. Ile Ciro waa qof nool oo geriyo nolol jiray, Garxajis waa malaayiin meel walba fadhiya. Marka aniga inaan qarankii madaxweyne nala qabiila saarno, madaxweyne walba qabiilunbuu ahaaye, madaxweyne qaran G36-nimada ay ka qaalisan. Marka halkaasi waa laygama taabtaan, waa laygama carsho carsheeyaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay wax kasta taasaa inooga qaalisan.
Decision kasta iyo problem kasta iyo buuq kastoo dhaca, horta G36-nimada inoo haya. Wixii kale waa loo kale, waa isku qabqabsanaynaa, way sareeriyan karnaa, waa isla hadhadli karnaa, waa fadhiisan karnaa. Haddaad social media ku jirtaan iyo haddaad TikTok ku jirtaan iyo haddaad dibadda joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaan, xaalad kastoo timaada G36-nimada bidix iyo midig isugu geeyo, sidaa u haya. Waxaa kaloo dhan ha idinka siibtaan. Dowladda cir hadday doonto ha idinka siibato, waxqabad laan ha idinka siibto, laakiin G36-nimada bidix iyo midig baa isugu geynaysaan. Somalilandtana idinkoo sidaasaa odhanaysaan gool gool, halkaana waxaa ku sidanaysaan G36, qarankana waxaa odhanaysaan qaranka qaranka. War gacmaha kala furmay, halkana waa G36. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kala saara haygiisan iyo maxaafidiisa. Madaxweynaha cusub ee la doortay waxaan ugu hambalyeynayaa inuu madax dhaqameedkii inamada ay biishanayeen watay inuu soo eriyey. Waxaan ugu hambalyeynayaa in choicekiisa ay ku imanayso golihiisa wasiirada iyo ciddu dooranayo. Waxaanu ka sugaynaa oo aan baryo ahay cashuur bixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan anigu si khaasa uga hadlayo kuwa G36, inay xaqoodii shaqo iyo koodii wadaba helaan, especially dhalinyarada gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Daadmadheedh, Gaaroodi iyo Hargeysaba ee gobolka Maroodi Jeex. Dhammaantood waxay sugayaan xaqoodii shaqo sifilayaana oo shacaba iyo shaqo ciidan labadaba. Dhammaantood waxay sugayaan deeq waxbarasho oo gudaha ah oo ay xaq u leeyihiin intii saamigooda ay cadaalad ku salaysanay iyagoo ay xaq u lahaayeen, iyo deeq waxbarasho oo dibadda ah. Cod dheer iyo cod gaaban, dadban iyo daahan, miidiya iyo bannaan, waxaan la taaganahay inaydan xaqiina ku waayin. Madaxweynuhu qabiil buu idin lahaa, kuwaan idinla qabiilka ahayna xaqiina kamaydaan helin, mid idinku abtirsanayana xaqiina kama helaysaan, idinma qabato. Macnaheedu abtirsiin baynu ku helaynaa ma aha. Isbedelkuu sheegayay baynu ka rabnaa madaxweynaha cusubi. Isbedelku waa inuu noqdo Somaliland cadaalad hesha oo dhallinyarada gobolka Salal iyo Awdal, Gabiiley, Hargeysa, Saaxil, Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Hawd, Caynaba, Garadag, Ceel Afweyn iyo Cerigaababa ay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si xaqa oo cadaalad ku salaysan shaqadoodii helo, saami qaybsiga. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa, hurdadii baan ka habsaamay, indhii baan isku haystaayo. Waxaan idinkaga tegayaa muxaafidnimo aan heegiisa mahay. Liibaanteenna aakhiriya teenna adduunyaba waxay ku jirtaa muxaafidnimo. Muxaafidnimadu aakhira malaa'igta garbaha kaa saarana wax badan kaa qori mayso, adduunyadana rustuq baad iska gelaysaa. Oo beri hore aan idinku waanin lahaa muxaafidnimo haddaan ogay 14 saacadood in la seexdo, layskana dhoola caddeeyo, hadalkuna dirqi kuguiyo kaaga soo baxayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waa inoo bisha January, waan maalinta idiin soo sheegi doono. Waan aada u jecelahay inaan rag iyo dumarba idinla kulmo, oo aan aada u jecelahay inaan idinku yimaado dalka oo aynu goobta ku wada sheekaysano, oo aan codkiina sare u qaado, oon baahiyihiina sare u qaado, miidiyaha ka gudbino, wasaaradaha khusayso warqadaha hordaadino, intaba inagoo xaqeenii dastuuriyan waxaynu xaq u lahayn raadinayna. Waa inoo iyo ceelkii Hargeysa, waa inoo iyo gobolkii Jarar, waa inoo iyo gobolkii Daadmadheedh, waa inoo iyo Cadaadli iyo Saba Wanaag, waa inoo iyo Qoton Dabo iyo Yeyna Guuxaa iyo Labi Sagaala, waa inoo iyo Higlada, waa inoo iyo Burco, waa inoo iyo Go'da Yar iyo Go'da Weyn iyo Berbera, waa inoo iyo gobolkii Togdheer, waa inoo iyo gobolkii Sanaag iyo Sool, Ceel Afweyn, waa inoo iyo Laaso Surad, waa inoo iyo Maydh iyo Shidan iyo Goof, waa inoo iyo Ceeri iyo cirtii ay isku cuni jirteen, waa inoo iyo goobihii iyo gegadii aynu degnayn. Aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Muxaafidnimo xaqaagana doon, dadka kale xaqooda doonanayna ka aamus. Muxaafidnimo iyo hegiisamna kala saara. Saluu cala alxabiib, astaqfir Allah wanatuubu ilayh, calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqullahi. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Caaqil Ayatullahi Khumeyni Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.